Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad kaga sugantihiin. Shan ay dhakhaatiirta caalamka iyo adduunkuba ay isku waafaqsan yihiin qofku haddii uu sameeyo inay xanuunadu ay dhif iyo naadir ku noqdaan, haddii lacalla xanuunba uu yimaado ama qofkaasi inuu xanuunada uu ka garo shelter adag iyo hoy adag iyo guri adag, sida xanuun ugu dhacaana ay yaraato, xanuunaduna aanay kuba dhicin. Runtii waa shan fudud oo qof kasta oo dunida ku dul nooli uu qabsan karo, marka laga reebo dad yar oo laga yaabo inay waxyaabaha qaar ay u sababeeyaan, laakiin waa shan qof kastaaba uu qabsan karo. Dhakhaatiirta dunida ayaa arrinta waxay ku sameeyaan recommendation. Qof kasta oo u yimaada, shantan samee baa lagu yidhaahdaa. Qof kasta oo dhakhtarkaasi uu la kulmo, ama xanuunso ama ha xanuunsan ama weligaaba ha xanuunsan, halka adiga oo maraya dhakhaatiirta adduunka haddaad la kulanto, shantan bay kula talinayaan. Shantan bay as advice, as suggestion, as recommendation ay kugu soo bandhigayaan. Haddaba shantan waxay aada u ta'kiidsan yihiin, way u aaminsan yihiin dhakhaatiirta dunidu, haddii aad samayso noloshaada inaadan xanuun is arkaynin, haddii aad is aragtaan xanuunadu inay dhif iyo naadir kugu noqonayaan. Aynu shantan u nimaadno. Qodobka koowaad waa three glasses of water early morning. Salaada subax markaad kacdo ee afkaaga wax kaloo cunto aanad saarin, 3 koob oo biyaa baad isticmaalaysaa. Waa salaada subax markaad kacdo ee wax cunto afkaaga aanad saarin, quraac ama shay kale aanad afkaaga u dhoweynin, 3 galaas oo biyaa ayaad calooshaada ku horraysiinaysaa. Waa talada koowaad ay bixinayaan. Sunta caloosha ku jirta, unugyada jidhka iyo guud ahaanba jidhkaaga ayay saddexdaa koob, waa ugu yaraan, waad ka badin kartaa, laakiin 3 koob qof kastaa inuu cabo waa talada koowaad ee dhakhaatiirta dunidu ay bixinayaan. Haddii aad arrintaa laasintana, xanuunadu way kugu yaraan doonaan, weliba xanuunada uurkushida ku dhaca sida beer xanuunka, calool istaagga, babaasiirta, gaastariga, laabjeexanka, waxaasoo dhani way kugu yaraan doonaan. Qodobka kale waa free from stress, inaad iska ilaaliso walwalkiiyo walbahaarka. Wax kastoo ku farxad gelinaya inaad samayso, inaad hadasho, inaad sheekayso, inaad jimicsato. Walk regularly, si joogtaa inaad u socoto. Socodka laguma odhan jimicsi samee, inaad socoto oo socodkaagu uu bato. Qodobka afraad waa eating fruit and vegetable. Cuntadaadu waa inay u badnaataa fruit, midhaha sida qaraha, tufaaxa, cinabka, fruitka inay u badnaato, iyo vegetable, qudaarta cagaaran, tusaale ahaan oo kale asalaataha, kaaroodka, kaabashka, kuwaas inay u badnaato. Inta badan fruitka iyo vegetableku qofka jidhkiisa waanay nafaqeeyaan, wixii markaa uurku jirtiisana way nadiifiyaan, caafimaadkii jidhkiisana uu ka helaa, laakiin iyagu wax ma gaadhsiiyaan qofka si ay u badan yihiin qudaartu. Laakiin cuntooyinka kale, tusaale ahaan imka haddaad hilib cunto maalin kasta, isagu dhibaatuu la imanaya. Ama cuntooyinka kale qaar baa iyaga haddaad si joogtaa u qaadato iyagii dhibaato kuu geysanaya, sida burka oo kale. Iminka haddii maalin kasta ay isticmaasho, isagii baa dhibaato la imanaya. Daqiiqda waxyaabaha laga sameeyo o dhani haddaad maalin kasta qaadato, iyagii baa dhibaato la imanaya. Marka qudaarta, fruitka iyo vegetableku iyaga dhibta ay dhib kuma geysanayaan, say u badan yihiin wax dhibaataa ma geystaan, keliya wuxuunbay ku tarayaan. Qodobka ugu dambeeya waa full protection, in aad mar kasta taxadarkaagu ka badnaado microorganismka, ilmaqabatinka. Haddaad cusbitaal tagto, maskar isticmaal. Dadka haddii aad salaanto, farahaaga waa inaad dhaqataa. Waxaad inta badan afkaaga iyo gacantaada waxa kusoo dhacaya ee bakteriyadu inta badan ay ka iman karto, iyo haddii jidhkaaga meelo furan yihiin, inaad aada uga taxadarto. Shantaa haddii aad samayso, xanuunada sida isku aragtaan dhif iyo naadir bay kugu noqonaysaa. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.